Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan idin wadaagi doonaa barnaamij cusub oo aan inta badan ku jirin Somali channelska ee YouTube-ka. Waxaan oran karaa waa macalinka isbar Quraan maqshay. Kadib waxaad soo kicinaysaa Play Store-kaaga, waxaad dhahaysaa aayaad ah ku qoraysaa. Kadib aayaad markaa ku qorto, waxaad dooranaysaa aayaad al-Qur'aan barnaamijka ay ku qoran tahay, waa soo degsanaysaa. Qof waliba waxay ku xiran tahay internetka aad haysato iyo sida uu u shaqeynayo. Kadib run ahaantii barnaamijku wuxuu leeyahay waxyaabo cajaa'ib ah maqsad, yani fi suurat, yani sheekh aad rabto inaad dalbato, tafsiirka, xifdinta, yani eray bixinta Qur-aanka si ugu raadin karto, yani cajaa'ib uu leeyahay barnaamijkan garata. Kadib markuu kugu soo dego barnaamijka, kaliya waxaad dhahaysaa open. Markaad open dhahdo, wuxuu ku dhihi doonaa luqadee rabta inaad ku barato. Qof waliba wax uu fudud oo fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaa English rabto iyo Carabiga, waxaa dhahaynaa Carabiga dheh. Kadib markaa Carabi dhahdo, waxaan taaganahnay safxada ugu horreysa ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ee fi suurati Alfaatixa ilaa meesha uu ku dhamaado ee ah fi suurati Annaas, safxada ugu dambeyso ee 604 ah. Kadibna waxaa dhahaynaa intiqaal tag. Waatana fi suurati Ikhlaas wa suurati Alfalaq wa ilaa aakhiri Annaas fi suurati Birabbi Nnaas 604. Kitaabka Qur-aankana waa intuu ka kooban yahay safxayaashiisa ama page-kiisa. Okay, maxaan rabnaa marka inaan barnaamijkan yani aan u dooranay inay tahay barnaamijkan? Waxaan u dooranay inay tahay keliya kow, haddii aad rabto inaad safxa raadiso, waa soo aragnay, waa 1 ilaa 604. Haddii aad rabto jus, qof waliba uu yaqaano Qur-aanku waa 30 jus. Juska koowaad anaga hadda wuxuu noo saaran juska 30aad uu tegay, waayo waxaan dooranay 604 safxada ahayd. Waxaan dhehnaa juska koowaad dheh, waxaad dhehaysaa xisbu alawal, xisbu thani, xisbu ruuc. Annaga waxaan dhehnaa marka intee rabnaa? Marka waxaan dhehnaa xisbu alawal. Okay, waistasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara, yani waa xisibka koowaad, ثلاث ربعات. Okay, في سورة البقرة korna waxaa ku qoran xisbu alawal. Suuraddana ama aaya meesha aan joogno waxaa waaye waa waistasqaa Muusa liqowmihi, aayadda 60aad, page-ka 9aad. Okay, waa baranay waxa la dhaho xisib, waxa la dhaho suura. Waatana suuradda Qur-aanka waa 114 suuro oo ka kooban yahay. Waxaad dhahaysaa fi suurati Faatixa ka bilow oo number 1 eh ilaa fi suurati Birabbi Naas oo ah suuradda 114aad. Waxaad dhahaysaa kaliya raadi, isagaa kuu keenaa barnaamijka. Wixii aad halkaas ku qorto, waxaad dhahaysaa suuradda ayi suura u baahan tahay. Waxaad dhahaysaa Allahu mustacaan. Hadda waxaan joognaa, waxaan dhahaynaa fi suurati Naba, fi suurati Cama, jus Cama noo raadi. Kadib waxaad dhahaysaa meesha ugu dambeysa oo ah intiqaal ama go sida u taqaano. Kadibna raadi dhahaynaa, wuuna keenay cama yatasaaluuna can nabai alcadiim. Yani wuxuu ku leeyahay ma u baahan tahay bacdi safxaat yani غayru mutawafira. Barnaamijka wuxuu ku leeyahay ma u baahan tahay inaan yani meelaha qaar ku dejino safxayaasha. Mar walba wuxuu ku leeyahay safxaday rabtaa. Meesha marka waxaa ku qoran, yani markaad dhegeysanaysid, maxaa la dhahaa, barnaamijka safxayaashiisa ama pages-kiisa waxaa waaye Xafsa can Caasim oo tajwiije iyo riwaayatu Wirsh can Naafic. Riwaayatu Wirsh can Naafic inta badan waxaa laga isticmaalaa wadamada Tunisia iyo Maghrib iyo meelahaas insha Allah. Okay, waxaan dhahaynaa markaa deertaan waa aragnay waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, sheeg, page, jus, suura. Waxaan soo noo saartay raadin waxa la dhaho. Waxaan dhahaynaa, waxaan raadinaynaa marka maxaan rabnaa inaan raadiso. Waxaa rabtaa ayu xaraf ama ayu kalaam Qur'aan ku jiro, waxaan dhahaynaa noo raadi. Nabda bismillah, waxaan ku bilaabay
insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay waxaan ku bilaabi doonaa fi suurati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inta mar ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka.
Baxthi raadi wuxuu noo keenay, wuxuuna dhahay nataa'ij albaxthi afar xabo, afar kalima soo helnay. Tan koowaad waxaa waaye Aali Cimraan aayadda 114aad oo ah
في suurati Aali Cimraan aayadda 144aad, fi suurati Axzaab aayadda 40aad, fi suurati Muxamed aayadda labaad iyo fi suurati Alfatxi aayadda 29aad.
نزل على محمد. Aayadda afraad maxaa waaye? Fi suurati Alfatxi ama idaa fatax, inaa fatax, aayaddeeda 29aad oo ah Muxamadu rasuulullah waladiina aamanuu macahu ashiddaa cala alkufaar. Marka insha Allah runaantii waa barnaamij cajaa'ib ah. Barnaamijkan waxaa kamid ah waxa la dhaho calaamaat lmutarjima. Yani matalan waxaa rabtaa barnaamijka kitaabka Androidga ka akhrisanaysay Adigoo soo aqrinaa kusoo wado qof ama qof kuu soo galay ama adoo bas saarna qof la kulantay, halka aad taaganta waxaad dhahaysaa, aniga hadda maadaama ama aan joogno si barnaamijka aad dhihin waa ku save garayseen, waxaan dhihnaa noo door suurad kale. Mathalan waxaan dhihnaa fi suurati, waxaan dhihnaa noo door fi suurat Ghaashiya. Intiqaal leh markaa dhahdo fi suurati Alghaashiya, hal ataaka xadiithu Alghaashiya, waxaan dhihnaa wujuuhun yowma idin, fartaa ku riixaysaa, kadib waa kuu saaray. Waxaa dhihnaa marka halkaas ay saaran tahay iyo calaamay dheh. Ma waxaa dhahaysaa marka calaamadda waa saddex qaybood, yacni qiraa'a adigoo akhrinaya meesha marayso, iyo adigoo ku jiro xilli xifdin ah, xifdin xilli aad ku jirto, iyo xilli mulaaxado, yani iska hor, yani iska dul taagan. Waxaan dhihnaa marka qiraa'a ku dheh. Okay, waxaan dhihnaa iyo xifdin labadaba noogu sameey. Kadib waxaan tagaynaa meesheenii ama halkaas ay ku qoran tahay oo hooseyso calaama ay ku qoran tahay tafsiir, calaamadaa dhehaynaa, waa dooranay. Markaad doorata kadib waxaad dhahaysaa alcalaamaat. Calaamaad waxaa lagu keenay hiya, waxaa lagu keenay laba xabo. Aayadda labaad oo fi suurati Alghaashiya oo ah wujuuhun yowma idin khaashica, yani qad cagaarana lagu saaray oo ah mowduuc alqiraa'a, halka xilliga ay ku jirto waa qiraa'o. Xilligan kalena waxaa lagu saaray mowduuc alxifdi, qad gaduudan oo ah wujuuhun yowma idin khaashica. Isla hal aayad waaye, laakiin laba nooc aa ku save garaysa. Okay, hadda waxaan dhehaynaa marka isaalatu alcalaamaat ka tir, tanna ka tir dhahayna, ka laabo insha Allah. Kadib marka halkaas joogto, kadib markaa imaanay calaama, waxaa imaanay waxa la dhaho tafsiir walmacnaawi. Okay, tafsiir markaa dhahdo, inta waxaa ku qoran ayu tafsiir aa u baahan tahay: tafsiir Sacdi, Alwasiida, Albagawi, Ibnu Kathiir, Qurdubi, Dabarani, tarjumatu Tanwiir Ibnu Alcaashuur, iyo maxaa la dhahaa Icraab Alqur'aan Alkariim, Qaasim Dicaas, Tafhiim Alqur'aan Alingiliisi. Marka halkaas ay taagan tahay, waxaad dhihi doontaa adiga midaa rabto ama tafsiirka markaas aa ku qanacsantahay aayadeeda. Halkan kale waxaa kusii hees waxa loo tarjumaad wa macnaawi. Annaga waxaa dhehnaa maadaama uu tarjumaad Qur-aanka uu leeyahay, qolo kasta afkeeda loogu tarjumay, annaga waxaa dhehnaa meesha waxaa ku qoran wax badan: Carabi, English, Faransiis, Spanish, Portuguese, Dutch, Turkish, Korkut, Italiano, Picardo. Qof yani ereyga horeeya waa wadanka, magaca dambeyna waa sheekh qofka u turjuma luqadda kulli. Adig annaga waxaan u baahannahay Soomaali, Sheekh Cabdul, sheekh la dhahayo Abdul. Kadibna waxaan dhehnaa ka soco. Markaa dhahno waa noola keenay. Halkaas waxaa taagan ilaa man tawallaa wa kafara, hase yeeshee ruuxii xaqa ka jeedsado oo gaalooba, ku soo celi xaqa, fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, Eebe wuu cadibi cadibaad u weyn, yani fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar. Okay, marka halkaas taagan tahay, markaa rabto waxa kuu soo haray marka waxaan tagnay tafsiir, waan tagnay attilaawa wataxfiid, yani dhageysiga Qur-aanka iyo xifdinteeda. Haddii aad u baahan tahay qiraa sheekh alaal sheekh aa u baahan tahay adiga, meesha waxaa ku qoran Sheekh Xudayfi, Xusri, Xusri Thani, Cabdulbisfir, Maxamed Ayuub, Minshawi, Cabdilbasit, Maxamuud Albani, yani Cali Cabdullaahi Jaabir, Abubakar Shaatibi, yani ayu sheekh adi Ilaahay ha xifdiyo dhammaantood waa quraada. Yani Qur-aanka, yani qofka adiga aad ka hesho Qur-aankiisa. Inta waxaa ku qoran English Saxiix International, yani qof alaalo adig qofka as leedahay, qofba shiiqu dhageystaa ama uu aqrintiisa inuu keena jecel yahay. Ani waxaan jeclaa shiiqa la dhaho Alxudayfi, isaan ku dahaynaa. Kadib waad dhegeysanaysaa haddii
إلا من تولى وكفر.
Marka haddii aad u baahantay inaad dhegeysato, waa inaad biduuni maxaa la sheego oo turjumaad eh, English wax kale ma jiraan, waa soo degsanaysaa si aad markasta soo degsato. Ka soco. Marka haddana waxaa kusoo xigto wax la dhaho atilaawa taxfiid. Yani waxaa u baahan tahay marka inaa waxaan aa xifdiso. Maxaa u baahan tahay marka inaa xifdiso Qur-aanka? See ku xifdinaysaa marka? Waxaa loo baahan yahay sidaan dheh. Kadib waxaa dhehaysaa tafciil takriir dheh. Okay, hadda waxaan joognaa annaga fi suurati Alghaashiya. Ka bedel, Ilaahay kuma sama darnaad. Waxaan dhehaynaa fi suurati Araxmaan 55 أو 90 100, fi suurati Araxmaan 55. Marka waxaan dhehaynaa aayadda koowaad. Kadib waxaan dhehaynaa fi suurati Raxmaan 55, isla aayaddii Waxaa dhinaca kasoo bilaabo aayadda koowaad ilaa iyo aayadda saddexaad. Aayad waxaa laga yaabaa haddii ay bataan inuu copyright soo dhex galo. Kadib waxaan dhahaynaa marka aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad. Okay, meeqa rabo biduuni takriir, yani meeqa mar rabo in lagu soo cesho? Waxaa dhahaysaa hal mar. Okay, التكرير للفقرة, yani meeqa jeer aa rabtaa. Yani dadkan si u dadaalan, khayr Allah si appkan fiiri. Haddii aad u baahan tahay, yani aad dhaga culus tahay, maxaa ka wadaa dhaga culus tahay? Yani aad yani fahamkaaga uu yani Qur-aanka mar dhow aad baranayso, waxaa lagugu talagalay ilaa iyo, fiiri, 100 100 ka bilaabo ilaa iyo 1000. Yani markaa rabto 300 adiga meesha ku qoranayo, laakiin ilaa iyo 1000 jeer inuu kasoo bilaabo bismi illaahi raxmaani raxiim arraxmaan ilaa aayadda saddexaad. Kadib waxaad dhahaysaa okay. Aniga waxaa dhahnaa dirtaan biduuni takriir laba jeer dheh. Ani kasoo maruu dhameynaa markaa dooranay bada bilow dheh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحمن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان.
Marka haddaad sii daayo haddana waa soo bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Sida usoo akrinaa marka. Marka halkaas taagannahay, run ahaantii waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Ikhtiyaaraat ulxifdi mareeshaan adigaa dooranayo suuraddaa rabto ilaa iyo fi suurati alfaatixa, nihaaya fi suurati annaas, intii adi aad doonato. Marka insha Allahu taala haduu ilaa yiraahdo, halkaana waa inaad degsata, laakiin tanziil almulax mulxiqaat, yani meesha waa inaad degsata, maxaa la dhahaa, malafyada ishaga, maxaa la dhahaa, oo barnaamijka. Waayo markaa jidka marayso oo internet la'aan aad tahay kuu shaqeyn doono haddii aadan download garaysan wixii aad rabto. Meeshan waxaa kusoo haray oo keliya oo dhiman waxa ay tahay mushaarika. Haddii aad meeshan Facebook ama Twitter aad usoo raacdo, waxaa ka heli doontaa maalin walbo ama kulli ama isbuuci mar, yani aayaad Qur'aan kariima, yani ama waxaan dhihi karnaa markii adi aad rabtana waa ku share garayn kartaa Twitter. Yani mathalan Twitter dheh, ani kulli waa lee hore iga soo qaban doonaa fi suurati Raxmaan. Markaas waa ku tweet garayn kartaa. Markaa ku tweet garaysana sidaas samayn kartaa. Ilaahay kuma sama darnaado. Kadib markaa meesha inta waxaad dhihi kartaa tafsiir, waa soo aragnay isaga laftigiisa, nusakh, yani meesha ugu dambeysa nusqadii aad rabto inaad ku dirto. Keliya waxaa harsan oo noo dhiman u malaynaya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, inaad noo soo duceysiin. Almusaacada haddaa u baahan tahay in lagu saacido appka barnaamijka, itisaal bina meeshay ku qoran tahay, meeshaan la xiriiraysa haddii aad wax kala kulanto. Insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan keeni doonaa isagoo haddana ku saabsan in computerka dadka haysto, dadka computerka haysto isagoo isticmaali karaan, yani habka dadka computerka haysta u isticmaali doonaan ayagana. Atilaawaat, tanziilu tilaawaat, pageka kitaabka 104 darsada u baahan tahay, isna waa imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo oo kale. Marka